Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilalkii u kala wareejiyey isduwii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, ku-xigeenkiisa iyo isduwaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, culimo, waayeel, waxkarad, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyagoona soo dhoweeyey isduwaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, siina sabootiyey isduwii hore iyo ku-xigeenkiisa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiintii hore xilka haysay waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno una mahadnaqno. Labada dhallinyarada ee maanta xilka la wareegay culimmada, labadaba waan aqaanaayo, kartideediina way leeyihiin, inaguna waynu u ducaynaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqaalaha isuduwihii hore Sheekh Kayse, ku-xigeenkiisii Sheekh Ismaaciil. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa haddaan shaqaalaha nahay isuduwaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Jazaaka Allaahu khayran adiga iyo ku-xigeenkaagaba. Qoladan dambe waan idin soo dhowaynaynaa.
Waxaan sagootinaynaa isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Kayse Xaaji Diiriye iyo ku-xigeenkiisa. Si la mida waxaynu soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenkiisa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii ay soo qabteen ee wanaag ahaa. Isuduwaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Ilahay ha kuga asturo.
Qolada hore ee la beddelay si aad soo shaqayseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Qolada cusub, Ilaahay xilkaa laydiin magacaabay Ilaahay ha idinku asturo.
Isuduwaha iyo ku-xigeenkiisa waayo badan iyo duruufyo badan baa soo marteen, deganaan iyo samir bay kaga gudbayeen. Waxaan leeyahay dhallinyarada cusub waanu idinla shaqaynaynaa.
Xaflad diineed oo xilwareejina oo qurux badan, markaa aad baan u salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale isduwaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer.
Waxaan u nimid anoo inagoo laba ah, sidii hadda laga dhawaajin jiray, keligii wuu socon jiray baa la waa runtooda. Shaqaalaha yacni bayroolka ku jira yaanu wareejinaynaa, waxa weeye waa 33 shaqaalaha. Shaqaalaha aan bayroolka ku jirin kumeel gaarhka ah waa 14, waa 47. Waxaan wareejinaynaa qalabka xafiiska, kombyuutar iyo brinterkiisii. Waxaanu wareejinaynaa miisas afar, kuraas waxaanu wareejinaynaa 36. Waxaanu wareejinaynaa waxa weeye kabadh, yacni waxa weeye feelasha kabadhkii loogu talagalay. Waxaanu wareejinaynaa baabuur Nooh GT 1355, 1355, oo hal baabuura. Waxaanu wareejinaynaa akoonka wasaaradda, waxaa ku jira dollar, shilin Soomaali. Waan ka gaabsanaya, waa wax yar baan ku jira, waxba idiin sheegi maya halka. Madaarista waqafka ah waa 37 madrasadood. Macaahidda waqafka ah yaanu ku wareejinayna mas-uuliyiinta cusub waxa weeye sagaal macad oo waqafa. Guryaha waqafka ah waa 31 guri. Baabuurta waqafka ah waxa weeye waa shan baabuur. Ceelal iyo berkado, hal ceel iyo laba berkadood. Masaajidda yacni magaalada Burco, degmooyinka inta kale waan ka gaabsanayaa, waa 296 masjid, waa magaalada gudaheeda keliya. Waxa weeye waqafkan waxaanu diiwaan gelinay 2018-kii baanu ka soo bilownay, wixii ka horreeyey 2017 oo waqaf ah magaaladay ku jiraan. Waxaan jeclahay qoladani inay waxa weeye iyaguna ay intaa ku daraan. Waxaan kala wareejinaynaa dhul wasaaraddu leedahay, xafiiskii hore ee gobolka dhinaca galbeedka kaga yaalo, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiskii hore ee gobolka u dhexeeya oo la rabay in loo dhiso wasaaradda. Waxaan idinku wareejinaynaa isduwaha cusub iyo isduwa ku-xigeenka, waxa weeye wasaarad aan petty cash lahayn.
Ilaa ina Cigaal baan xilka soo hayay, wallaahi waxay nasiiya waan u baahnaa. Anigu horta ciilow ma qabo, mar haddaan diintii Ilaahay ka soo shaqeeyey waxaan leeyahay waan idin soo dhoweynayaa dhammaan.
Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyahana barasho wanaagsan, wada shaqayn wacan, insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdulaahi Baashe oo xilkan noo soo magacaabay, dad badanna naga cogtay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay imaanshahayga halkan. Waxaan u mahadnaqayaa oo iyagana waxa weeyaan una sii ducaynayaa maamulkii hore Suduwe Kayse iyo Suduwe ku-xigeenkii hore Sheekh Ismaaciil. Idinkan waxaan leeyahay wixii aad soo qabateen Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Qaybaha kala duwan culimada waxaan ballan qaadayaa isuduwe ahaan iyo dee ku-xigeenkayguba in aanu la shaqayn doono culimada si cadaalada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo si rasmiya xilalkii uu kala wareejiyey.
Sheekh Kayse iyo Sheekh Ismaaciil inay wasaaradda wakhti badan ay geliyeen, inay meel wacan keeneen, inay gobolka iyo qarankaba si wanaagsan ugu shaqeeyeen. Halkan waan uga ducaynaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maamulka cusub ee lasoo magacaabayna waxaan leenahay soo dhowaada, annaguna waxaan leenahay wadi kula shaqaynaynaa.
Mahadsoomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.